Waan ku faraxsanahay in maanta ay dad badan yimaadeen meeshan oo laga mudaharaadayo cunsurinimada wadanka kusoo badatay, Yurub kusoo badatay iyo adduweynaha kaleba, iyo yacni waxa hadda sheekadii New Zealand ka dhacday, ayadoo xaggan laga hadlay wax badan oo xitaa Norway dhexdeeda cunsurinimo aad u badan inay jirto. Yacni haddaanan laga wada shaqayninna ay yacni inagoo dhib ina haysatay ay tahay. Waan ka xumahay inay runtii Soomaali badan maanta ayan meesha kasoo qaybgelin, waayo Norwejida u badan, because waa dhibaato inaga ina haysata horta, haddaan siiba dad madow nahay iyo haddaan dad muslimiina nahayba, waa laba laba waxoo isugu keendarsanmay weeye. Waxaan maanta meesha wax yar ka jeedinayay amba aan dadka aan u baraarujinayay, ku baraarujinayay in yacni cunsurnimadu ayan ahayn yacni waxyaalo meelo kale kula kulmaysid, laakiin iyo wax habeenka kansha kugu dhaca, laakiin inay tahay wax subaxnimo maalin Sabti adoonan xitaa filanayn inay kugu dhici karto. Aniga igu dhacday 22-dii Sebtembar, anigoo dukaanka u socda, 10-kiiyo barhkii subaxnimo bay ahayd, ayaan dukaanka tegay Kiwiga oo Tøyen ku yaala baan isdhaahday kasoo adeego. Marka maanan yacni aanan ka fiilanaynin inay yacni waxaan oo kale ay dhacayaan. Dukaankan gale, waan soo adeegtay. Markaan soo baxay ayaa waxaan arkay qof dumar ah oo yacni ma arkin runtii, waan sii jeeday, laakiin waxaan maqlay qof icaynaya oo yacni leh qof yahay madoowe xun igule yacni. Marka yacni ma waxaan isdhaahday macquul ma aha, so waan sii socday, waan iska dhegatiray. Markii dambe waxaan dareemay codkii iyo qayladii oo soo dhowaanaysa. Intaanan sii jeensaninna waxaan ku baraarugay ayadoo gadaal laygaga booday oo la bilaabin xijaabkaygii, yacni layla dagaalamay. Dad baa meesha joogay runtii, Norweji qaar ah baa joogay. Waxay sameeyeen qof yacni runtii booliiska wacan may jirin. Markii dambena anigu aan arkay inay meeshu qoftani ayan yacni sidaa igu sii daynaynin, waxay noqotay inaan naftayda bilaabay inaan difaaco, aan la dagaalamo aniguna. Si kastaba waxaan ahaa qof la gaaday koleyba oo xijaabkaygana waan ilaashanaya, waxaan diidayay inaan yacni xijaabku meesha igaga dhaco. Marka waxaa dhacay inaan aan isla dagaalanay, anigii gacan baa dhaawac iga soo gaadhay iyo dhaawacyo yaryar, iyadana dabcan wax waa soo gaadheen. Nin baa baabuurka waday, marka waxay tijaabiyeen isla markiiba meesha inay ka cararaan markay dhaawacii gaadhsi sameeyeen. Alaabihii oo dhanna runtii dukaankii way ku daadisay bannaanka hortiisa. Bes waxaa dhacday marka inaan naagtii ka daba orday. Waxaan ka baqay runtii qofta sidaa ficilka aadka u foosha xun samaysay, waxaan diiday inay baxsato oo yacni aanan xaqeedii ha anaa boolis isu noqday. Runtii waan ka daba orday, nin baa baabuurkii ka soo baxay. Markii hore waan ka baqay runtii inuu ninkuna wax yeelo, laakiin alxamdulilah nin ajaaniba meeshii yimaaday, baabuurkii baan kula dhegnay. Intaan baabuurka anu kula dheganaa, ninka ajaanibka wuxuu sameeyey runtii axsaan aniga weyn buu ii sameeyey, wuu iska leeyahay, waayo sawir buu ka qaaday taarikada. Booliiskuna waa ii sheegeen haddayn taarikada haynin kiiskayga lama wuu xidhi lahaa. Marka hadda alxamdulilah waa la helay naagtii, waa la qabtay, maxkamadduna waa 8 Abriil. Runtii waxaan dareemayaa maanta kaalin weyn bay Soomaalidu ka qaadan kari lahayd meeshan. Yacni waxyaalaha loogu qabtayna waa wax laga fekeray bay ahayd, oo waxaa la yidhahda meeshan bay ajaanibka ugu badan yihiin, goobtooda ha loogu tago, because waxaa laga yaabaa in laisleeyahay meel kale haddii lagu qabto dhib bay ku tahay. Laakiin aad baan uga xumahay runtii maanta in xitaa 10 Soomaali aan lagu ahayn meesha, intaasoo boqoloo qof isugu yimaadeen. Waan ka xumahay, waxaana rajaynayaa in yacni Soomaali haddaynuna inaga laba dhibaato bayna haysata. Midna waa horta diinteenni iyo xijaabkii oo laynagu cunsuriyeynayo, ta kalena waxaa weeyaan annagiyo dub madow. Marka laba ciladood markayna haystaan, waxay la tahay kolleyba waa inaan roolkeelna ka ciyaarno insha Allah. Xaggana waa Grønland. Marka maanta ma garanayo wax dhacay runtii.